Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga oo aniga mar kale iyo muuqaal cusub oo idin soo laabtay. Idinkana waxaan idin leeyahay, haddaa YouTube-kayga ku cusub tihiin, kusoo bir asxaabteeda si muuqaal walba aan usoo dhigo waxa ugu faa'iidid. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad gambaleelkana aa furatid si uu kugu soo dhaco muuqaal walbo. Hadda horena igu saartay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. So maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay ansalaatooyin, cishadan quruxda badan, ama quraac ama qado, waxaa rabtid oo cuni kartaa. Waxaa u baahan tahay ukun, ansalaato, batati, mayonnaise iyo burkaas. Waxaa ka sameysanaa rooti aa ka qabsanaa. Haddaa rabtid burka jabaati waa ka qabsan kartaa sidaa jeceshahay, laakiin ani maanta waxaa qorsheystay inaan ka sameeyo rooti. So rooti sidaa u qasanaya la socda. Waxaa banaystay hal bac bur. Burkan bacda nus kiilo waaye. So hala inta aad rabtid waa sameysan kartaa, inta kugu filan adiga og. Haddana waxaa ku shubay rootiga wax yariis sokor iyo wax yariis saliid, saliid ma ku badanin. Iyo haddana waxaa ku shubay leebato aa ku shubay. Intaas aa isku qasaa iyo wax yariis heel oo si ay uga carafto rootiga. Wax yariis aa ku shubay iyo biyihiisa ku shubaa. Then rootiga waa qasaa, si fiican aa u qasaa. Mar walbana waa sheegaa, burka markaa cajimaysid si fiican u cajim. Wax walbo aa qasid waxaa fiican inaad si fiican u cajintid, markaas oo ku fiicnaana. Waa ka markaas soo cajimayn, sidaas oo kusoo baxay. So burka intoo iisii khamiiraayo, waxaa sii jarjaranaa qudaartii aa haystay aa sii jarjaranaa. Ansalaatada waaye. Ansalaatada half aa isticmaalaa, halfkana waxaa u jarjaraa yaryariis zaid ayaa usii jarjaraysaa. Biyihii aa ku dhaqi lahaa si fiican si inaa u dhaqo iyo oo ii qasnaado wax yariis aa u baahanahay. So baaquligaas aa iskaa shuba. Haddana waxaa ukunta iyo bataatiga hore usoo karsaday, way ii karsaneyd, ufaa soo siiyey. So waa fiifiiqay lamadaba, yacni qubkaa ka rabaa inaan ka dejiyo si aa wax u isticmaalo. Haddaa rabtidna waa jarjaran kartaa, laakiin ani ma jarjaranin. Waxaa u isticmaalay geedkan u isticmaalay oo karootada lagu hoolaayo. Howsha way kuu fududeyneysaa, easy work waaye. Haddaa rabtidna yaryariis waa u jarjaran kartaa, laakiin haddaa yaryariisa intaan u jaraa aa dhahay waa ku daahaysaa. So si aan ugu daahin, geedkaasaa kusoo boobsistay. Waa ujeediin geedka oo bataatiga lagu hoolaayo qeybtiisa waaweynka. So waxay kugu jiraysaa wax yariis waaweyn ay kugu jiraysaa. So sidaas kusoo baxay ukunta iyo bataatiga markaa soo hoolay. Marka wax dhan waa isku shushubeysaa. Ansalaatada waa soo dhaqay, biyaha waa kasoo miisay, waa ujeediin. Haddana waxaa ku shubay bataatigii iyo ukuntii aa soo hooshtay, ama hadaa rabtid aa jarjaran kartid, iyo karootada haddana sii hooshta. Hadaa rabtid karootada waa karkarin kartaa markii aa ukunta iyo waxa aa karkarinaysid, laakiin ani ma jecli inaa karkariyo jilaaciisa, yani waxaan jeclaa inaa saas u hoolo. Intana waxaa ku haystaa liin dhanaan laba xabo iyo halfkaas cusbaha, half qaando cusba ku shubay, iyo haddana waxaa ku shubay mayonnaise-ga. Intaas le waaye bis. Then intaas si fiican u qasaysaa, si fiican aa la rabaa inaa isku dhex gelisid intaas dhan iyo mayonnaise-gana si fiican. Iyo waxaa ku shubay haddana filfil wax yariis, I mean far iyo suul oo filfil. Iyo waxaa kalaa ku shubay basal aa yariis usoo jarjartay basasha, laakiin optional waaye, haddii rabin waa ka dhaafi kartaa. Then wax dhan markaa isku dardartay, intaas waayaa ku dhahay. Si fiican aa la rabaa inaa u qasid ee isku dhex gelisid aa la rabaa. Mayonnaise-na inta kugu filan ayay adaa dareemi kartaa, yani inta aa sameysanaysid ay ku xiran tahay. Waxaa la rabaa mayonnaise inay isqabadsiiso. So diyaar oo ahay ansalaatoniga. Rootigana intii ka sameynaya waa iisoo khamiiray. Then rootigaasii sameysanaa. Rootigana sidaa rabtid waa u sameysan kartaa hadaa rabtid. Ani sidaa u sameysanayo ani tusaa, insha Allah waan ila wadaagaa. Laakiin geedkan ku sameynayo hadaa haysanin, waxaa ku sameysan kartaa aluminium. Laba half aa ka dhigay rootiga, waxaa ugu dhigay birata aa ku sameynayay ma badnayn, waa fidiyey. Markaa fidiyey, dhedheerkaasaa u jarjartay. Dhedheer markaa u jarjaray, waaweyn iyo wax yariis qaabdaro iga noqda, ilaan gacan bini aadan leeyahay, gacan bini aadan jima naqdo. So waa kanay birta aan idin sheegayay, birtan waaye. Birtaan hadaa haysan, waxaa ku sameysan kartaa aluminiumka oo bariisyada iyo waxaas lagu huuriyo. Midka aad adeegka waxaa u laabaysaa sida sokorta camal, then sidaana rooti ugu laalaabanaysaa. Laakiin ani birtaana haysa already, rootiga lagu talagalay inaa lagu sameeyo. Wax yariis oo ahay 12 xabo. So 12 xabo.
Burka half iyo half ka dhigay, 12 xab sidaana u sameeyey. 12da xabana sida caadiga u samaystay rootiga. Sida caadiga ah u sameeyey maduubin, laakiin insha Allah mar kale soo sameyn doonaa asigoo full video ah. Midka caadiga wuxuu ugu fiican yahay kan midka caadiga wax walba waa ku cuni kartaa, laakiin midkan waxaa ku khasbantahay inaad dhexda wax aa ka gelisid, ilaan birta markaa oo laga bixiyo dubmo dhexda uu banaanaana. Soo dhexda ani ansalatoniga aa u samaystay adin, laakiin dhexda waxaa rabtid waa ka gelin kartaa. Hadaa rabtid ansalatoniga, hadaa rabtid hilib aa samaysatay, hadaa rabtid qudaar aa sida jeceshaha u samaysatay, adi wax walba gelin kartaa. Ugu dambeyntii rootigeygana sidaasoo kusoo baxay quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Half waxaa mariyey sisin, halfna waxaan ka dhigay sisin la-aan. Qof walba iyo dooqiisa waaye, ilin maadaama family badan aa wadanahay, qof walba waxaa jeclaa inuu dooqiisa cuno. Rootigana dhexda sidaasoo duleel ugu naqday markaa ka bixiyey geedkii hadda birta. Laatonigana waa kana intaa rootiga dubin oo diyaar ii ahay. Soo rootiga maadaama oo ii dubmay ansalatoniga, haddana rootigana sidaasa dhexda ugu gashanaa. 12da xabo oo ahay, halfka kalena dhexda magelinay, ileen ma duleelneen, rooti caadiya u sameeyey. Waakaas. Hadaa rabtidna waa idin sheegay, waxaa rabtid aad jeceshahay waa dhex gelin kartaa. Muhiim ah ansalatoniga. Ansalatonigan wuxuu ku fiican yahay, hadaa rabtid kaligiis waa cuni kartaa, hadaa rabtid chapati waa ku cuni kartaa, waxaa rabtid waa ku cuni kartaa. Anna waa ujeedeen rootigaanaaba samaystayba. Idinkana sidaa jeceshiin ayaan rajeyn doonaa insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa inaa ila tijaabin doontiin, aa ka faa'iidi doontiin sida aa u sameeyey iyo sida uu kusoo baxayba. Wax yariis iska fudud waaye oo dabadan u baahneen. Hadaa rootiga soo iibsatid bis, hadaa rootiga soo iibsatid waa kusii fudud yahaybe. Intaan lee sameyneysaa, easy work, waaba ujeedeenbe. Ugu dambeyntiin sidaasoo kusoo baxay. Halfkii aa dhexda ka geliyay iyo halfka kale waxaa soo saartay. Haddaa jeceshahay sidaan oo u cuni kartaa. Rootiga caadiga hadaa rabtid waa soo iibsanaysaa, hadaa rabtidne waxaa ku cunaysaa wax walba aad jeceshahay oo dhadhan leh. Ani waxaa ii yaalay oodkac, hadduu ku yaalo malaay, hadduu ku yaalo tono, hadduu ku yaalo dooro, waxaa jeceshahay waa ku cuni kartaa. Iyo rooti caadi sidaas u cunaysaa. Haddaa rabtidne rootiga waa dhex gashanaysaa, rootiga ewerkiisa sidaas ku cunaysaa. Haddaa rabtidne oo rootiga aa dulduleelkan aa u sameynin, rootiga caadiga sidaas uu cunaysaa aad jeceshahay. Soo videogeygana meeshuu ku egyahay. Waana ku mahadsantahay waqtigaa quruxda badan aa videogan ii gelisay. Hana iga ilaawin like, comment, share iyo subscribe. Thank you for watching.